Van Dijk oo digniin adag u diray Man United: "Waa waqtigii aan guuldarrooyinka soo afjari lahayn." Kabtanka Liverpool Virgil van Dijk ayaa rajo ka muujiyay in kooxdiisu ay dib uga soo kabsato saddexdii guuldarro ee xiriirka ahaa marka ay wajahayaan Manchester United kulanka Premier League ee soo socda. Van Dijk oo la hadlayay saxaafadda ayaa yidhi: "Waxaan kooxda la joogay muddo dheer, waana soo marnay xaalado adag oo badan. Haddana markasta waan ka soo baxnaa. Dabcan ma sahlana in la aqbalo guuldarrooyinka oo la sii socdo. Laakiin waxa kaliya ee aan samayn karno waa inaan diiradda saarno fursadda xigta oo aan si adag u shaqeyno. Waxaan haysanaa kulan aad u weyn oo aan la ciyaarayno Man United, waana mid aan si weyn u sugayo. Waa fursad aan ku muujin karno tayadii iyo isku duubnidii aan ku qaadnay horyaalka sanadkii hore, taasoo dad badan oo dunida ku nool farxad gelisay. Hadda waxaan u baahannahay inaan isku duubnaano, shaqo adag aan sameyno oo aan helno joogteyn. Shaqadu waa saldhigga guusha, waxaana ku dadaalaynaa inaan ku laabano heerkii aan joognay. Waxaan si buuxda diiradda u saaraynaa hawshan hortaala. Waa inaan garaacnaa Man United. Waa kulan weyn oo xiiso leh. Aniguna aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Waa waqtigii aan xaaladda u rogi lahayn dhinaca kale." Fiidnimo wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Warbixintaasna waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa kusoo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.